Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Cabdulaahi Balwaan. Haddii aad ku cusub tahay, soo dhawow, channelka subscribe inoo saar. Haddii aadan ku cusbayn channelka Cabdulaahi Balwaan, waa kaaga mahad celinayaa la socoshada aad la socoto barnaamijyada ka baxa channelkan. Ogow, channelkan barnaamijyada ka baxa meel kale kama daawo karaysid. Sidaa darteed kusoo biir channelkan Cabdulaahi Balwaan si aynan kuu sheegin barnaamijyada. War farxadlaan idiin sidaa, war farxad leh ayaan idiin sidaa. Kooxdii Daacish in ka badan 80 xubnood iyagoo ah oo ka cararaya toggii lagu dagaalamayay maalmihii ugu dambeeyey ayaa laga soo sheegayaa deegaan kale. Waa baxsad rag Soomaaliyeeda hogaaminaya oo dhulka kala tusaya. Dadkan ajnabi ayay u badan yihiin 80-ka xubnood. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin farxad leh, sida ay ciidamada Puntland uga adkaadeen Daacish bay qayb ka tahay. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Shacabka iyo maamulka Puntland wada shaqayn aan weligay ku arag deegaanada argagixisada lagula dagaalamo ayaan ka arkayaa, oo waxaad ujeedaa ama qof walba uu arki karayaa in degmo kasta oo maanta Shabaab lagula dagaalamayo koonfurta Soomaaliya aynan ka jirin wada shaqayn maamul, ciidan qaran iyo shacab. Laakiin deegaanada Puntland, deegaan kastoo maanta Daacish lagula dagaalamayo, dadka degan waxay la shaqaynayaan ciidamada Puntland. Kuwii kale ee magaalooyinka nabadda ah ku sugan ee Puntlandna waxay la shaqaynayaan ciidamada iyo maamulkaba. Wadajir ayaa loo wada dagaalamaya. Arrintan maxay ku dhacday? Sideebay ku timid? Ummadda Soomaaliyeed kalsoonidan shacabka ay maamulkooda iyo ciidankooda ku qabaan ayaan dul istaagi doonaa, iyo sida ay ku timid barnaamijka ayaana kuugu soo gudbi doonaa. Intuu barnaamijku socdo, marxaladaha taagan ee arrinta Daacish ayaan inta badan ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa Puntland dadka ku abtirsada, ma dad xunba, ma dad qabyaaladu ku weyn tahayba, ma dad nacab dadka Muqdisho, ma dad nacab madaxweynaha, mase waa dad laga gardaran yahay oo qaranka jecel, dowladnimada jecel, oo muhiimna u ah bulshada inay wax badan ka ogaato? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Mar kale kusoo dhawow channelka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube labaad oo aad kala socon karto barnaamijyadeeda. Barnaamijyada halkan ka baxa Aftahan Production kama daawo karaysid, meel kale ood ka daawo karaysid ma laha. Sidaa darteed kusoo biir channelkan Cabdulaahi Balwaan si aad xaqiiqda iyo runta u ogaato. Afeef: anigu waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogta qarsoon. Aniga shaqadeyda ha igu heefin. Ko anigu qabiil ma qoro, waxaan ahay wariye. Intaasaa igu filan inaan wariye ahay, inaan ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyo, intaasaa igu filan. Marnaba aniga qabyaalad ha iga sugin. Qof kasta oo Soomaali ah oo Raas Kambooni ilaa Raas Casayr ku nool ayaa aniga dadkayga ah. Aniga dadkaasaan la safanahay, ummadaasaan la jiraa. Qof aan cadow ku ahay ma jiro, qof aan qabiil ku difaacayana ma laha, qof aan qabiil ku necbanahayna ma jiro. Intaas horta meel dhigo, meel dhigo. Balwaan go-aankiisa muxuu yahay? Mowqifka ka run sheegista xaqiiqda mar kastana waa kaas. Waxaan runta ka sheegi doonaa su-aalaha guuxa shacabka. Shacabka Puntland ma dad xunbaa? Kow. Ma dad nacab Hawiyaa? Labo. Ma dad nacab Muqdisha? Saddex. Ma dad nacab madaxweynaha? Afar. Intaasaan rabaa inaan dul istaago. Horta ma dadka Hawiyay necab yihiin ama dadka koonfurta Soomaaliya? Waxaan ku xasuusinayaa dad masaakiina oo Yaman ka soo qaxay oo markab lagu wado ayaa dekadda Berbera Somaliland la geeyey. Somaliland waxay tiri: "Ciiddeenna uma ogolin ee naga kaxaysta." Maqal iyo muuqaal iyadoo ah YouTube-kaad ka arki kartaa, YouTube-kaad ka baari kartaa. Hadday been noqoto, anaa beenlow ah. Hadday run noqotona, hadalkayga aamin. Waa dad shacaba oo Hawiyaa oo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda oo Berbera dekadooda markay tageen iyagoo Yaman ka soo qaxay lagu yiri: "Ciideenna inaad ku soo degataan ma idin ogolin. Wixii kaloo ajnabi ah oo Yaman ah ama waddan kale ka soo jeeda waa soo dhaweynaynaa, laakiin wixii koonfurta ka soo jeeda waa tarxiilaynaa." Markabkaas Berbera saas loola dhaqmay, Boosaasuu ka degay, siday tahay ayaana loogu istaagay, loo quudiyey, loo sharfay. Intaas waa qaybta shacabka. Qof kastoo Hawiyaa qiimo weyn ayuu ka leeyahay gudaha Puntland mar kastood adigu marti u noqoto, waana dad martisoor ka yaqaana, dadkoodana jecel, dowladnimada iyo weliba difaaca Puntland, difaaca ee Banaadir. Burburka dalka 1991-kii markuu dhacay, dowladdii ugu horreysay ee madaxtooyada tagtay, Allah u naxariistay Cabdullahi Yuusuf baa hogaaminaya, waxay kasoo jeeday Puntland. Kow, lacagtii ugu horreysay ee dowladdaasi lagu hagayey waxaa laga bixinayay Puntland.
Haddaad xusuusato iyo haddii kale, anigu kelmad beena oon afkayga ka sheegaya ma jiro. Xukuumaddii Cali Maxamed Geedi waxaa laga biilayay Puntland. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Puntland laga biilayay. Madaxtooyada askartii tagtay ee u dhimanaysay una dhaawacmaysana reer Puntland bay ahaayeen. Horta qiimaha dowladnimo iyo jiritaanka mustaqbalka Muqdishona Puntland muhiimay u tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo reer Puntland, maadaama aan ujeedno hadda dadka Muqdishaawiga ama dadka Hawiye inay jecel yihiin dadka reer Puntland, markaynu aragno dowladdii ugu horreysana kaalintay ka qaateen in lacagtii ugu horreyso dowladnimo Soomaaliya lagu dhiso Puntland laga qaaday. Intaas horta meel lago ganacsatada Hawiye ee ugu badan maanta share bay ku leeyihiin dekeda Garacad. Gacanta dhaqaalahoodana Puntland baa gacanta ku haysa. Hal qof oo ganacsado ah oo Puntland lagu dhacay ma jiro. Calaashaan Puntland waa hooyadii Soomaaliya, hooyadii federaalka Soomaaliya. Waayahay, haddaad rabto caddayn kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobkiisaan u gudagelayaaye, madaxweynaha iyo Puntland yaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa gardaran, waana kuu caddaynayaa. Puntland waa u hilisay Xasan Sheekh xilligii bandhigga siyaasadda ee tartanka adag lagu jiray doorashada 2022-na la sugayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Puntland ayuu ku qaban jiray bandhig siyaasadeed, waana loo camiri jiray. Hal nin oo kale oo siyaasi ah oo loo ogolaa Puntland ma jirin marka laga reebo Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaana qalinka ku duway oo yiri: "Madaxweyne Baashaal, Puntland adaa iskale." Halkaasuu ka soo garaaci jiray Madaxweyne Farmaajo waqtigaas 24 saac. Reer Puntland waxay ahaayeen kuwo u heelanaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Muxuu ku sameeyey? Dhaqankii munaafiqnimada. Ballamadii oo dhanna waa uga baxay, meel cidlana waa uga dhaqaaqay. Meeshaa markay arrin marayso, waxaa cad in haba yaraatee in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aynan Puntland wax dhibaataa u geysan, isaga keliya uu ku tuntay. Marka ogaada, Puntland waa taas. Reer Muqdisho waa ilowsho dhowd yihiin, gaar ahaan Hawiye. Inta wax fahamsan maaha, inta aan waxba fahamsanayn. War inta aad ku jirteen dowladdii Farmaajo yaa idiin soo gurmaday mataqaanaa? Idinkoo dhibaataysan oo xaaladiinu xun tahay oo magaalada la taagan, war meydadkii aan qaadan laanahay, war jidadkii naga xiran, Madaxweyne Daniyo ahaa ninkii idiin soo gurmaday. Aniga maa been sheegaya? Rag waaweyn oo Hawiyaa ayaa public inta soo istaagay dhahayay: "Madaxweyne Siciid Daniyow, ha naga tegin adoo Farmaajo naga saarin, ha naga tegin adoo Farmaajo naga bixin, ha naga tegin." Wallahi oo bilaah oo tallahi, taariikhdu waa qoran tahay. Weliba waan ku xasuusinayaa xafladdii sidaa laga yiri, YouTube-kana waad ka heli kartaa. Allah u naxariistee Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa xafladdaasi gogosha dhigta. Xataa rag waaweyn oo Hawiyaha kasoo qayb gala oo Ilaahay uu ogyahay, ragga u gurmaday ee Muqdisho tegay ee sabanada qaatay oo dabajaxyada qaatay oo adduunka tusay in Farmaajo aan laysku aamini karin yay ahaayeen? Yay ahaayeen? Iyadoo beesha caalamka ay Farmaajo taageersan tahay, ragga fashiliyey ee sabanada iyo dabajeexyada kala degay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho yay ahaayeen? Reer Puntland. Waayahay, intaa kadib waxaan usoo laabanayaa dagaalka argagixisada lagula jiro ee Daacish Puntland ay kula jirto. Anaa kuu sheegaya, weligay meel aan taageero laguma fashilmin. Ilaahay baa mahadda iskale. Marka labaadna shacabkayga ayaa i gaarsiiyey. Anigu reerka aan taageero cadow kastay kasoo horjeedaan waa ka adkaadaan mar kastaba, Ilaahay iguma ceebeeyo. Maanta ma bilaabin dagaalka Puntland ay Daacish kula jirto inaan Puntland taageero si qaawan, weliba ma la gambado hadalkayga, waana ku tusi doonaa. Meel wanaagsanna waa ii maray in Puntland ay ka farxalato Daacish. Maalintaasna waa ku xasuusi doonaa. Waa Ilaahay mahadi. Marka labaad taageerayaasheedaan u mahad celinayaa, iyagaa meel fog i gaarsiiyey, iyagaa ii share gareeya barnaamijka, iyagaa i garab taagan. Waxaan idiin sidaa 80 xubnood oo Daacish ka mida ayaa waxay ka barakaceen toggii lagu dagaalamayay ee Jacayl. Waxaa laga soo sheegayaa qayb kale iyagoo sii lugeynaya. Xubnahan cararaya waxay ka cararayaan maaha AMISOM, waxay ka cararayaan maaha ciidan shisheeye, kama cararayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee waxay ka cararayaan askariga Puntland. Xubnahan waxaa hogaaminaya dad hogaana oo Soomaali ah oo dhulka kala yaqaana, dad reer mii ah ayaa soo sheegay, waana lagu raad joogaa. Mar dhow war farxad laad maqli doontaan.
Waxay ka carareen goobtii aan idin tusayey. Dadka ku xiran channelkan Cabdulaahi Balwaan ee aniga ila soo xiriiray, channelkanna subscribe u saaran yahay, markhaatiya ka yihiin meydadkoodiioo bararay. Goobtii ay uga soo carareen ayay la arkayay iyagoo firxadoo kasii socda. Waana lagu raad joogaa, waana lasoo qaban doonaa. Ku xisaabtama Daacish calaamadaha lagu arko yaab kale waxaa ka mid ah baahal aynan cunin ma jiro. Bahallada buuraha ku jira gebigood waa cunaan. Waraabo la qalay oo la cunayaa qayb ka ah waxyaabaha ay ciidamada Puntland ay arkeen. Waraaba ma dhaafayaan, masas ma dhaafayaan, bahallada kale ma dhaafayaan. Waa niman aan weligay xitaa aanan horay u arag noocooda. Isbahaysigan marka shacabka, maamulka iyo ciidanka iska rabsanaya maxay yihiin? Ilan annagu dagaalka Shabaab intaan arkaynay, dadka shacabka kalsooni kuma qabaan ciidamada dowladda, ciidamada maamulka. Waa maxay dadkan kalsoonida ku qaba shacabkooda iyo shacabkan kalsoonida ku qaba ciidankooda? Horta arrinta guusha keeni karta waa taas. Marba haddaad aragtaan ciidan iyo shacab istaageersan oo gacmaha is haysta, cid ka adkaan karta malaha, sida ciidamada Puntland ee dagaalka Daacish kula jira. Waxay kusoo kordhaa waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda, laakiin ma ballami karno haddaadan channelkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan uunan subscribe ku saarnayn. Haddii channelka aad subscribe saarato, waa ballami karnaa, maxaa yeele meel kale igama daawo karaysid, si aad ula socoto macluumaadyada firxadka kooxda Daacish iyo ciidamada Puntland oo ku raad jooga, si aad ula socoto dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya, marxaladaha taagan. Intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada ka baxa channelkan Cabdulaahi Balwaan. Waxaa kaloo Ilaahay mahadii ah oo aan ummadda reer Puntland ugu bishaaraynaya xaasinimadii Xasan Sheekh Ilaahay baa xal kale ka keenay. Etoobiya dhaawacyada Puntland waxay ku qaadaysaa bilaa baasaboor. Imaaraadka dhaawacyada Puntland waxay qaadaysaa bilaa baasaboor. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxayna ku tusinaysaa in cadowgii Xasan Sheekh Maxamuud ee Puntland iyo howlgalkan diidanaa laga adkaanayo oo ay soo dhammaato waqtigii mar kale loo cuuryaami lahaa. Puntland way guulaysatay, wayna guulaysan doontaa. Isha ku hay channelkan Cabdulaahi Balwaan iyo wixii soo kordhaa. Si aad ula socoto barnaamijyadayda, channelkan subscribe saar insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.